Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa gudoomiyaha loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, xogayaha ururka dhalinyarada Dud Mudug iyo nabadoonadii kasoo qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha, iyagoo si wada jir ah gudoomiyaha u soo dhoweeyey, eebana uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Qaatay oo saxaafadda ugu horeysa aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka degmo Gaalkacyo ahaan, guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa nabadoonnada iyo ismada iyo cuqaasha iyaguna qaybta ka ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha. Dabcan dadka muddada taagnaa, guddoomiye, waxay sugayeen soo dhoweyntaada intaas dhan sugayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha amniga gobolka Mudug oo iyaguna door fiican ka qaatay, oo taliyaha asluubta gobolka iyo ku jiraan iyo tiimkaasoo dhan iyo taliyaha aag iyo dhammaantood la soo koobi karin. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ay naga qayb qaateen. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga. Dabcan haddee maanta timid, waxaan u malaynayaa waa daalan tahay. Markaa nasatid, dadkaaga iyo bulshadaada si fiican baa ula hadli doontaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, sharaf iyo qiimo leh u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug loo soo magacaabay Faysal. Waa soo dhoweynaynaa. Gobolka Mudug ku soo dhowow, waa nabadgelyo insha Allah. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Mudug oo laguu soo magacaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtiisa inuu kaa xijaabo, khayrkiisana inuu ku soo xijiyo, shaqada laguu soo magacaabayna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo.
Guddoomiye, soo dhowow. Waa shacabkaagii iyo degmadaadii Gaalkacyo iyo gobolkaagii oo ku jecel oo si fiican kuu soo dhoweeyey, soo dhoweyntaada u taagnaa qorraxda. Waa gobolkaad ka soo shaqayso nabadda iyo horumarkeeda ka soo qayb qaadatay. Waa gobolkaad ilaa Doollo, ilaa gobolka Mudug, ilaa Puntland aad horay awal nabadda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda uga soo shaqaysay. Waa gobolku sugayey. Aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, soo magacaabistaada.
Dud Mudug, waxaan maanta halkaan isugu imaanay soo dhoweynta guddoomiyaheena cusub Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisa la socday. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay welcome to Gaalkacyo. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa oo soo dhaweynta si fiican uga qayb qaatay degmada, saxaafadda, dhalinyarada, ururka haweenka, isboortiga. Dhammaantay waxaan usoo baxnay soo dhaweyntaada oo ku faraxsanaa magacaabistaada. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, dadkaagii, dhallinyaradaadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaas lagu soo idmaday inuu Ilaahay kula garab galo, wax walbo sharna Ilaahay kaa xijaabo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Wardheere ayaa dhankiisa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey gobolka Mudug.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Mudug oo gobolkaagii, oo gobolaad runtii haatanna mansab iyo xil aad u hayso, shalayna adigoo nabadoon aad ka shaqaynaysay, oo gobol aad iyo aad lagaga yaqaano u shaqaynta iyo u qarimidda nabadda. Haddii maanta lagu magacaabayna, waxaad ka dareemaysaa qayimkaaga iyo sidai bulshadu raallida kaaga tahay sidii laguu soo dhoweeyey. Waa ku soo dhoweynaynaa, guddoomiye. Waxaanu diyaar ku jiraa annagu ka maamul ahaan diyaarintii xil wareejinta iyo in mataqaanaa xafiiskii gobolka si guud aad adigu la wareegi lahayd. Bulshada gobolkana waxaanu u sheegaynaa markaynu soo dhammayno xil wareejinta inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo xil wareejinta guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii soo dhoweysay, isagoona dhinaca kale u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan cuqaashu, haweenka, dhallinyarada, ururada kala duwan oo dhallinyarada oo ay ka mid tahay Duud Mudug, isboortiga, dhammaan saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran oo ay ii sameeyeen. Intaa dabadeed, waxaad maanta oo dhan taagnaydeen qorrax, waxaad taagnaydeen dabayl, xilli fara badan baad taagnaydeen. Taasi waxayna tusaysaa dareenkiinna iyo jacaylka aad noo haysaan. Annaguna intaa iyo in ka badan baan idiin haynaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ii xulay gobolkan inaan hogaamiyo.
Wuxuu igu kiin soo xulay waa inaan idiin shaqeeyo oo idiin khidmeeyo. Anigana fursaddaas haddii la i siiyey inaan idiin khidmeeyo, adduunka intaan joogana magac xumo inaan idinkaga tegin, aakhirana aanan kasban in ciqaab aan ku muto dayacaan idin dayaco ma rabo.
Maxamed Cismaan Aadan, Dalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.